Marka Abiy diidmadiisu maaha oo keliyata inuu taariikhdeena diidan yahay, waa eraser, waa baabi'in, waa si aynaan mar dambe Soomaalinimo usoo sheegan. Sideedabana taalooyinku waa sharaxaad sharaxaya jiritaanka, laakiin Abiy ma rabo in taariikho qaarkood la sharaxo sida ta Soomaalida, laakiin wuxuu rabaa waxa gabadha Nigerian qoraagu ay ku tilmaamtay single story, in hal sheeko oo keliyata Etoobiya laga dhegaysto oo ah taquweynaysa dhaqanka taariikhda Etoobiyada Abasinianka, isagoon xataa Abasinian ahayn, because powerka ayuu halkaa ka dhex arkaa. Marka Abiy wuxuu noula kacay waxa Black American literatureku hadda u bixiyeen erasure, baabi'in, masaxaad. Denial waa halkeeda, diidmo in laguu diido taariikh waa jirta, laakiin eraser way ka duwan tahay, way ka xoog weynta. Waxa weeye sida laabiska marka la masaxo, waxa laguu diido wuu jiri karaa, laakiin waxa laysku dayaya marka la masaxo ma soo noqdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan gidigiin idin leeyahay Ramadaan kariim, oo gidigiina anoon idinkala qaadayn oo magacdoo dhan halkan ku arka waa idin salaamay. Kollaba waan soo gaabin, saddex qodob ayaa ugu muhiimsan arrintan marka laga hadlayo in runtii outline laga dhigto. Talabaad waxa weeye Karamarda waa goob maxay, waa goob caynkee ah. Talabaad, damca Abiy iyo dulinimada uu Soomaali baday, iyo ta saddexaad oo ah dooda hadda uun kasoo baxaysa meelo qaarkood oo odhanaysa maxaa ku jaban haddii geesyadii Etoobiya loo dhiso taallo Karamardha ku taal, soo Etoobiya inaba kama tirsanin. Waa narrativeka hadda dhinacyada qaarkood laga soo abuuray. Runtii marka waxaan isleeyahay qofka Soomaaligu iyo hadda Oromo badan oo ina raacsan iyo xataa qaar Etoobiyaan oo nabadda jecel, dadyaga la cadaadiyo taariikhdooda xurmeeyana, waxaan u malaynayaa ma yaqaanaan dee af Soomaaliga iyo taariikhdeena. Laakiin sida qaalibka ah marka la yidhaahdo Karamardha waxaa ku soo dhaca laba arrimood. Arrin waa maqaalan ka qoray oon 2022 markii arrintani soo baxdo Wardheer ku jirta. Waxaan idhi qofka biniaadmiga ama gaar ahaan Soomaaliga marka Karamardha lasoo qaado waxaa kusoo dhacda heestii ama riwaayadii Galbeed waa la xoreeyey ee Waarsaa Gaagaysay, oo Allahu naxariiste Aamine Cabdilaahi oo jilaaga ka mid ahayd daraato tii korisay geeriyootay. Soomaali Galbeed runtii arrintaas Galbeed waa la xoreeyey Waarsaa gaagixisay waxay kaabsul garaysaa ama ay u tahay dhiil hadalla badan iyo arrin badan lagu dhex riday oo lasoo gaabiyey buuggii ay wada qoreen Allahu naxariisto Saciid Sheekh Samatar iyo David Laitin oo ciwaankiisu ahaa Somalia, a Nation in Search of a State. Laakiin haddii af Soomaali loo bedelo markaynu taariikhda naqaano, waxay noqonaysaa Soomaaliya waa qaran hiigsanaysa dowladnimo midaysan. Taas af Soomaaliga saasay ku noqonaysa. Marka arrinta ugu horreysa kugu soo dhacda waa Soomaaliga waa la xoreeyey Waarsaa gaagixisay, arrintaasayna ka micno tahay. Arrinta labaad ee Kaaramarda ay ku xasuusinayso waxa weeye dagaalkii 1977 xasuuqii loo geystay in ka badan 80 madax dhaqameed, culimaa udiin, bayac mushtar. Markii dambe ee Kaaramarda lagu gowracay birmageytada badanna ay tirada xasuuqu gaadhay ilaa Bakaka markay dhinaca Baabuluus u ordayeen 350,000, 350 qof. La soco oo Kaaramarda dagaal kama dhicin. Waxaan ay ku sheekaynayaan Amxaaradu iyagaana caddeeyey, generaaladooda qaarna way caddeeyeen. Waa ka baxay waxa ka dhacay baxsaday. Marka dadkan la gumaadayo ee qoorta laga goynayo oo ahaa dadkay awal u dirsan jireen marka ay leeyihiin dad Soomaaliya soo heshiisiya, waa suldaanadii, ugaasyadii iyo caaqiladii dadkay dileen. Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay dagaalkii 1964ka, waxay ka baratay mahmaahda la yidhaahdo dameer iyo Amxaaraba ninka u dhowbay dilaan. Dameerkuna qofka u dhown buu haraatiya, Amxaarana qofka u dhowbay dishaa. Odayadaa la dilay magacdooda ma hayo dhammaan. Berigii 1977 annagoo Xamar joogna ayaa la keenay liiskii magacda jabhaddii Western Somali Liberation Front xafiiskeedii, laakiin anuu inta familiyadeeda ii dhadhoweyd ayuunbaan inan yarna waa iska ahaya ka xasuustaa. Waa awowgay Dheeg Heebaan oo suldaan ahaa, waa Ugaas Rooble Doodi ay aabahay saaxiib ahaayeen oon u malaynay isagii wiiluu dhalay labadoodaba in meesha lagu dilay. Waa Suldaan Cali Xuseen oo dadka qaarkiin waad garanaysaa inay Ambasador Cabdi Xabash aabihiis ahaa. Waa Odowaa, Suldaan Odowaa ay walaala ahaayeen Xuseen Giire oo mar chapterka SYL chairmanka ahaa Jigjiga qaybteedii 1940skii 1950skii, iyo dhan nin dhalinyaro hadda aabihi taqaanaan oo la odhanaya Qiiq Maxamed Yuusuf, ninka la yidhaho hadda Xamar jooga, British Somali Stability Fundigan oo shaqeeya. Macnaa waxaa idinku sheegaya xasuuq wuxuu micno sameeyaa identityga qofka la dilay iyo shakhsiyadda marka la garanayo. Marka magacdoo dhan way diiwaangashan yihiin, mar kalenu ka hadli doonaa. Runtii Kaaramarda waa meesha kala qaybisa banka iyo buurta Soomaalideenna. Waa buurta dhinaca banaanka ee bariga ay ka xigaan degmooyinka Shabeelle iyo Harooreys, dhinaca northigana, north westigana ay ka xigto degmada Tuli oo waxaan anugu magacaabay Prairie Fields of Wheat. Abiy 2019kii ayuu bilaabay arrintan. Shir baa Madaxweyne Mustafana uu ka qayb galay oo Gondar Bahirdheer lagu qabtay ayuu Abiy markii ugu horreysay arrintan soo hadal qaaday. Waa markuu odhanayo Karamardhaha looga dhiso taalo, waa markay Amxaarada isku wanaagsan yihiin. Madaxweyne Mustafa inaba arrintaa kama hadal, laakiin ninka Demeke Mekonnen oo madaxweyne ku-xigeen, prime minister ku-xigeenka ahaa, baa arrintaa ka yar biyo diiday. Waxay ka ahayd ma muslimaday ka ahayd, ma isagoo EPRDF ta kusoo jiray bay ka ahayd, ma isagoo ka yar liberaalsan Abiy bay ka ahayd, garan mayno. Mustafa maalintii ku xigtay waa maalinta uu meesha fadhiya ee lagu bahdilayo taariikhda Soomaalida. Then 2020gii maqaalanka qoray, Abiy uu soo laba leeyahay arrintaa Etoobiya oo dhan buu gaadhsiiyey inay daruuri tahay in taalo looga dhiso dadka wuxuu u isticmaalay heroes of Ethiopia qaybta barigeeda. 2021 wuu ka hadlay, 2022na maqaalan ka qoray ayana wuu ka hadlay, oo intaasoo dhan Wardheer bay ku jiraan. Uu leeyahay iyana dagaalkii 77 dadkii dalkeena difaacay haloo taallo ha loo dhiso. Actually, it's very interesting. March 7 bay ahayd maqaalkii ugu dambeeyeen ku qoray Wardheer, the war of 1977 and the fight over Karamardha. Dagaalka 1977 ninkii yaraysanayaa ha yaraysayo, laakiin it was bigger than even Somalis. Wax Soomaali xataa ka weyn buu ahaa. Wuxuu la fac ahaa EPLF dagaalkii ku qaatay imbaradoriyadda Ethiopia. Wuxuu la fac ahaa Tigreegiis xoreynayey, Oromoodiis xoreynaysay, Amxaaradii horusocodka ahayd. Ciidamada WSLF ee dagaalamay waxay xidhiidh la lahaayeen isla meelana qaarkood lagu tababaray Frelimo, MPLA oo Angola soo xoreeyey iyo Mozambique, Samora Machel askartiisii. Xataa qolo South Africana oo ANC da ka tirsan iyo WSLF madaxdoodu wax wadaag bay lahaayeen. Arrinta caynkaasa ayaa waxa hadda timid kolba inuu Abiy arrintii uu isku dayo inuu baabi'iyo isagoo adeegsanaya maamulka dowlad deegaanka. Why is it so important haddaba buur yar oo laga dhisayo taalooyin Amxaarada lagu quweynayo taariikhdooda ama lagu xusayaba, sida qaarkood hadda ay noo sheegayaan? Simply because taalooyinku waxay xambaarsan yihiin sida awrta isku raran ee wada socota ay geedi u yihiin si aanay u kala go'in, sida isaguba uu sheegay markuu innaga inala maseeyey Adwa. Taariikhda taxanaha ah, statues and monuments, inanka yar iyo gabadha yar ee hadda 6 jirka ah bay berri xasuusinayaan waxay ka dhigan tahay taariikhdu. Taariikh and statues are expressions of history. Sideedabana taalooyinku waa sharaxaad sharaxaya jiritaanka, laakiin Abiy ma rabo in taariikho qaarkood la sharaxo sida ta Soomaalida, laakiin wuxuu rabaa waxa gabadha Nigerian qoraagu ay ku tilmaamtay single story, in hal sheeko oo keliya ta Etoobiya laga dhegaysto oo ah ta quweynaysa dhaqanka taariikhda Itoobiyada Abasinianka, isagoon xataa Abasinian ahayn, because powerka ayuu halkaa ka dhex arkaa. Marka Abiy wuxuu noula kacay waxa Black American literatureku hadda u bixiyeen erasure, baabi'in, masaxaad. Denial waa halkeeda, diidmo in laguu diido taariikh waa jirta, laakiin erasure way ka duwan tahay, way ka xoog weynta. Waxa weeye sida laabiska marka la masaxo, waxa laguu diido wuu jiri karaa, laakiin waxa laysku dayaya marka la masaxo ma soo noqdo. For instance, madowga African Americanku 400 oo sano bay ku nool yihiin dalkan Maraykanka. Survey hadda uun dhammaaday, waxaa keliya u duwaan gashan Black Americanka waxaa la yidhaahdo architectural history waa less than 1.2%. Waa 400 oo sano. Xataa meelihii lagu gumaadayay, xataa meelihii lagu gowracayay ee bugaagta ku qoraa waa loo diiday in designation loo sameeyo, in dowladdu tiraahdo meeshaasi waa taalo aan u samaynin. Laakiin dadka caddaanka meel nin ku kaashay maalin ama nin iyo naag iscaashaqsanaa oo madaxda caddaan ka mid ahaa by historical sites laga dhigaa. This is some field I work in. Marka Abiy diidmadiisu maaha oo keliyata inuu taariikhdeena diidan yahay, waa erasure, waa baabi'in, waa si aynaan mar dambe Soomaalinimo usoo sheegan. Bimacni halganka aan sheegay ee kasoo sheekeynayseen Dr. Geelle aan kusoo gaadhay, one of the strongest movements in the Horn of Africa and indeed halganada ugu xooga badnaa Geeska Afrika. Unfortunately kama carari karno, mana diidi karno, loomana diidi karo. Waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa, maalmaha waad arkayseen gymnastics uu ku ciyaarayo madaxweynaha gobolku ereyo. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa geeljiro aan gaajoon iyo gudun aan maxay iyo huuhaada noocaasa ilaa shalay la iisoo dirayay meelaha ku qoray. Laakiin arrinta ugu dambaysan idinla wadaagaya meeshan aan kusoo xidhi waxa weeye, daraad markii uu kasoo noqdayba waxa weri soo gaadhay Adsaaba in ile ninka tolka ah, tolna waxa weeye dee ninkii Soomaaliga, ile ninka naxariista la mar unbaa laga helaa nafaqee. Nin aan hadda magaciisa sheegayn oo 40 nin ee kolba meesha ugu tunkan weyn uu mid Adsaaba joogo baa Abiyi u tagay oo yidhi, "War arrinta naga daa." Mustafa xataa naxdintaa weli inooma muujin, laakiin ninkaas wuxuu ku yidhi, "Inaga daa arrintaa." Arrintiina dad buu soo qoru yidhi, "Waan ka shaqaynayaa walaalayaal." Thank you baan leenahay, wuuna soo bixi doonaa magaciisu.
Arrinta labaad ee shalay soo kortay waxa weeye, waa ogtiin Madaxweyne Mustafa wuxuu joogaa Benishangul. PP da shirarka halkaa ka socda waa la kala diray sidii dibi curashadii Cabdi Iley lagu cambaarayn jiray. Nin kasta meel aanu u dhalan baa loo diray. Marka Mustafa waxaa loo diray Benishangul, innagana waxaa laynoo soo diray dhinaca Soomaalida haweeneyda Adanech la yidhaah ee Adsaaba meerka ah si ay u hirgeliso arrimaha PP da. Qof kastaba waa waxaan Tigreega laga saaray terrorismkii waxaasaa laga dhaadhicin. Markay ummadii Soomaaliyeed meesha istaageen, xildhibaanadii iyo dadkii oo dhan arrintan, marka waxay la shirtay uun dadka appointedka ah. Adanech waxay tidhi, sida saaka la iisoo qoray intaanan idiin iman, maalin hore waad xasuutaa inaan Facebook ku qoran lahaa, anigu ma huba in Mustafa arrinta ula tegey iyo in loola yimid. Arrin nin weyna way iga ahayd, laakiin arrimaha caynkaas inta badan kusoo booda maaha. I've been working in a system for 35 years. Arrimaha caynkaasa marka horaa lasoo karkariya intaanay mafrashka iman. Adanech waxay Soomaalida shalayta u xaqiijisay in arrintani halkeena ay ka timid. Proposalka odhanaya ha loo sameeyo taalooyinkii taallo Amxaaradii meesha ku dhimatay innagay naga timid, and that is the last word Jigjiga ka yimid saaka. Adanechna lagu soo halqabsanayo. Xataa haddaan idiin akhriyo emailka aan helay iyadoo sideedii ah, saasay sheegaysaa. Marka maxaa inagu kalifaya? Aan idiin buugga intaan lasoo bandhigin waxaa deegaanada qaarkood la weydiiyey faa'iidada buuggan ka soo baxda, baahida ugu muhiimsan ee lagaga faa'iideysan karo, iyada oo loo dhigayo liiska iyo waxay soo qoranayaan, dalxiis, meelo taariikhi ah iyo waxyaaba lamida. Marka PM ku codsaday, marka qolo kastiba waxeeda u geysay. Waa sida la iigu soo qorayo, waanu xaqiijin doonaa insha Allah. Laakiin waxaas inagama qabato. Waa runtii not only Jigjiga laakiin iyo Soomaali Galbeed, laakiin Soomaalay gef ku tahay, dadka xornimo doonkay gef ku tahay, Geeska Afrika dib u xoreyntiisa iyo wada noolaanshahay gef ku tahay, federaalismka ayay gef ku tahay. Federalismku wuxuu xeeriyaa taariikhda particularka ah ee regionka ka midka ah federalka in loo daayo dadka meeshu inay qortaan. Waa it's a constitutional right. Xataa haddii waxa federalka ay diidaan in laga dhaqaajiyo. Waa ogtihiin madowga Maraykanku hadda waxay diideen taariikho badan, including Thomas Jefferson oo aabba u ahaa constitutionka Maraykanka, including Washington, George Washington oo la yidhaahdo waa aabihii Maraykanka. Meelo badan madow waxay yidhahdeen naga qaada taalooyinkooda maadaama ay slave owner ahaayeen, waana laga qaaday. Marka dullinimadan waxay noogu wacan garan maayo, laakiin waxaan arkayaaba qaar maanta u sacabtumaya arrintan, waana ayaan darro ummadda Soomaaliyeed qaarkood, maaha kulligood, qaarkood haysata. Intiina meeshan ku jirtana waxaan ka filayaa discussion fiican. Waanad mahadsantiin walaalahay.